Nolosha qofku markuu inuu isbeddel sameeyo ama hamigaaga ama visionkaaga uu ku cad yahay, dad badan baa la rabaa, waxyaalo badan aad ka maarmi kartid inaad ka tagtid, sida markaa diyaaradda aad raacaysa, waxa weeye aad u miss karin diyaaradda aad uga tegaysa. Dad kalaa marka laga yaabaa inaad is aragtaan aad aqoonin, asxaabtaada ahayn, sida qofka idiin sheegay strangerga aad la kulmaysid, isku flight ay tihiin. Marka inteena dabcan isku wadda u soconaa, qof kasta wuxuu raadin isbeddel, waddan qurbaa baa la joogaa. Diyaaradda markaa gudaha u gashid, checkinka marka la sameeyo ama securityga ku socda airportka intaana ka bixinay, waxyaalo badan waxaa jiro oo lagaa reebay intaad diyaaradda raacin, oo certain things aan la ogolayn bay ku dhahayaan. Waxyaalahan waxaan diyaaradda lama ogola, either inaad gurigaaga ku laabatid ama waxa inaad ka tagtid si aad diyaaraddaada aad u raacdid. Taas waxaan ka wadaa qofka markuu rabo inuu isbeddel sameeyo ama waxa weeye vision badan samaysto, waxyaalo badan aa hadda oo qofka sameynayo baa la rabaa inaad ka tanaasushid si goalkaaga aad u xaqiijisid. Qof kasta wuxuu lahaan karaa cillado badan iyo problems badan buu lahaan karaa. Dad baa laga yaabaa in fadhi ku diri badan waqti uga dhumo. Dhalinyarta qaar waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo waxa weeye timekooda ku ciyaaro, ama balwada ha lahaadaan ama si kale social mediaha ha ugu jiraan, waqtigooda runtii uga ciyaaro. Taas weeye waxa weeye macnaha halka wata. Marka noloshu adiga waxa weeye ku sugi mayso, waqtina ku siin mayso. Marka waxaa loo baahan fursadaha nolosha insha Allah inaad ka faa'iidayso. Marka aad waxa weeye checking soo dhaaftid, diyaaradda markaa soo gashid, waxyaala u horeeya lagu dhihi karaa waxa weeye in aad taleefanada demisaan, in waxa weeye seat beltka aad fasten garaysataan sifa ay diyaaradda u duusho. Taas maxaa ka wadaa? Visionkaaga take offka markuu dhacayo diyaaradda intaasaa lagu sheegayaa. Adigana qof kasta maanta haddaa goal leedahay ama aad rabtid inaad isbedeshid, waxaa lagaa rabaa qof kasta oo ina ka mid inaad visionkaaga aad qarsatid. Tusaale kale, waxaa rabtaa inaad isbedeshid, inaad waxa weeye hal sano asxaabtaada ka go'did, aad meel soo jamhadaysid, aad noloshaada isbedel ku samaysid, inaad u sheegtid. Ma xataa psychology, culamada psychology waxay dhahaan wax markii la sheego, tusaale kale haddaan business baa bilaabaya, gym baa aadaya, waxaa rabaa isbedel inaan sameeyo. Tusaale kale, nin waxaa rabaa inaan jaamacad galo ama college galo, inaan luqad bartaa rabaa, inaan waxaa rabaa aan isbedel nafeed shakhsiyan, self development sameeyo. Haddii marka asxaabtaada u sheegtay, dhagahaaga marar badan kusoo laalaabtaan, waxay dhahaan waxaa ma hirgelayaan, intuu tir ma shaqana, waayo waa la qabsanaysaa. Wax shaqo u baahan haddaa hadal ku celisid short period, marka waxa ku wax caadi. Haddana waxaa noqota inaad project kala bilowda, dhahdid okay wixii dad waxaa arkaysaa, tusaale kale dhalinyarada asoona waxa weeye inuu wax bilaabuu rabaa, wixiina meeluu ka bilaabuu la'yahay, haddana maanta dhow kusoo celinaya qofkii, maanta dhow iska cabanaya. Marka sidaas oo kale marka diyaaradda kacay, sifo lamida waxaa loo baahan yahay marka goal leedahay ama isbeddel samaynaysa inaad qof bini aadana. Dad badan waxaa ognahay negativity badan baa jiro. Soomaalida waa hal qof baa qofka Soomaaliga wuxuu noqon karaa engineer, dhakhtar iyo wuxuu ku noqonayaa waxa weeye ganacsade asoon waxba haynin. Isaka waxaa la guri baa dhisanaya, wuu ku injineerinaya qaabka. Waxaa leedahay tusaale kale nin ganacsi bilaabaya, fikrad ganacsi ama negative buu ku siinaya. Asaga qofka wax ma hayo almost, laakiin wuxuu isku dayaa inuu wax kuu sheego. Siyaasadda markii laga hadlanayo, siyaasi buu qofkii noqonaya oo maanta dhan talo buu kaa siinaya dhanka siyaasadda. Marka waa dadka Soomaalida most dad noocaas bay u badan. Marka waxaa loo baahan yahay visionkeena inuu waxa weeye si silent ah iyo goalkeena aan u baxno. Ugu dambeyntii marka diyaaradda kacday ee hawada gasho, waa lagu serve garaynaya dabcan. Arag cabitaan baa lagu keenayaa, cuntaa lagu keenayaa, caawinaad aad u baahneed markaa bannaanka joogtay, aad markaa business bilaabis ama markaa isbeddel samaynaysid, aad qofka ugu baahi badan baa tahay. Marka xilligaa aad ku jirto qofku caawinaya ma lahan, caawinaad heli maysid. Laakiin marka diyaaradda hawada gasho oo duusho, waa lagu serve garaynaya. Macnaha waxaa ka wadaa marka isbeddel dhaba samaysid, marka qofka waxa weye uu guushiisa gaaro, kuwii waxa negative kaa sheegi jiray, dadkii waxa weeye ni qofka waan garanaya buu leeyahay, qofkaasi waagu waxa weye dadaalaya waan garanaya, haddana waa ganacsaday. Inay kaa adeegtaan ganacsigaaga, ay ka adeegtaan, inay kusoo ammaanaan. Dad badan waxaa taxtay inta TV-yada daawato ay ku dhahayaan madaxweynaha Soomaaliya oo kale ama madaxweyne hebel oo kale isku fasal bay ahaan jirnay, qaar baa ku dhahaya. Maxaa keenaya? Waa qof waxa weeye laba qof oo isku mid macnaha maaha. Marka maxaan ka wadaa? Markii hami kasta ama goal kasta la xaqiijinayo, challenge badan buu leeyahay. Challenge-ka intaa ku jiri marka caawinaad heli mayso, almost keligaa bay ku noqonaysaa. Laakiin markaad heer sare gaadhin, dhaha Maxamed Cumar oo reer Boorama oo yarkaa mataqaa motivationka inaa aragtay baa u maraynaya, wuxuu dhahay xagga sare markii la joogo buuq ma lahan, waa cidlo. Macnaa qof markuu isbedelo, isbedel fiican weyn weyn sameeyo, qof sumcad buu noqonaya, qof title buu noqonaya, qof waxyaalo badan aad waxa lagu serve garayay bay noqonaysaa. Marka taa u dambaysa waa goalkeena, midda u hooseysa intaa ku jirna aan wax kasta bilaabano baa ka soo wada. Midda kale, meetingada noocaana isbedelka ay leeyihiin baa rabaa inaan idila share gareeyo. Dad badan baa runtii baan fahansaneyn. Sanadka hore Antwerp baa ka bilowna inaan qabanno dadka dhalinyarada motivation aan ugu sameyno. 2019 markaan halkaa imid, waxaan ka qayb galay shir ka dhacay Hilton. Dabcan aniga Google-ka iskaga jiray. Waata qofka markuu waddanka imaado, luqadda Netherland baa lagu dirayaa, waqti badan baa haysataa, 3 saac haddaa iskuul soo dhigatid, wixii ka dambeeya time free badan baa helaysaa.
So marka waagaa Malaysia joogay, waan jeclaa inaan ka qayb galo eventyada noocaasa. Marka eventiga tegey, aniga just inaan iska tago, waqtiga aan kusoo qaato, dadkaas aan soo dhegeysto unbaa u tegey. Laakiin runtii isbedel nololeed weyn baa ka qaaday. Wake up callkayga nolosheeda ku bedelay halkaas baa runtii ka soo helay. Qof panel saaran oo nin dhalinyaro cadaana wuxuu yidhi, "Who makes money while sleep?" Yaa lacag sameeya isagoo hurdo? Marka anigu xilligaasi waa la yaabay, sidee qof hurdo lacag u samayn karaa? Basically waxay goalkayga markaa wadda ka imaado inaan shaqo caadi aad xamaaliga 9 to 5 dadka caadiga aan iska xamaasho, dadkaygaasi Soomaalida aan ka mid ahaado. Laakiin ninkaas markuu yidhi yaa lacag sameeya isagoo hurdo, fikradeyda dhan way isbedeshay. Dad baa wareysa marka networkingka waa arday dadka eventada ka qayb galo, waqti baa helaysa aad qof kula shirgaraysid. Waa weydiinay, sidee adoo hurdo lacag u samaysa? Dadkii marka meesha joogay one over three gacantii taageen, saddex dalool hal dalool. Dadkii meesha joogay 200 qof, ugu yaraan 100 qof gacantii taageen, mostly ajaanib baa ahay, cadaan, Soomaali kuma arag maalinka. Marka waxaan ka wadaa, markaas baa aniga horta isbedelkayga qaatay. Shirkaas haddii aan tegi lahayn, waxyaalo badan runtii ma sameeyeen. Guriga markaa tegey waxaan geliyey internetka, sidee lacag u samayn karaa, sidee baan online businesska lacag u samayn karaa. By the way, insha Allah anna waxaa rajeynayaa in waxa weeye saasoo kale maanta aan ka faa'iidno. Intaa kadib waxaan bilaabay ganacsiyo online ah. Alxamdulilah, YouTube channel baa bilaabay, website baa sameeyey, blogging baa, article baa qori jiray. Antwerp xataa waa ka guuray, meel tuula baa degay. Shirkad waxaan dhisanay website design agency oo ballaaran, customers badan baa leenahay, academy ballaaran baa leenahay. Antwerp Biriqti meel xafiis baan ka furnay runtii ballaaran, Soomaaliya xafiis baan ka furnay. Alxamdulilah, grow up baa sameeyey, businesskeena wuu iskalgareeyey. Marka waxaan rabaa idinkana maanta intaas saan ku sameynay iyo si la mid ah iyo tusaalooyin badan, insha Allah saaxiib, inaan idinla shargalayo. Waxyaalaha u badan marka dhallinyaradana soo weydiiyaan, laba isal baa soo diyaariyey, kan iyo mid kale. Waxyaalaha u badan dhallinyaradana soo weydiiyaan waxaa weeye waxay ku wareersan yihiin online businesska. Amba waa dareemi karaa runtii, waqti badan bay iga soo baxay inaan soo baaro. Anoo wareer shirka marka ka soo baxay waa ku wareersanaa online businesska. Qof kasta meel buu kuli lacag ka sameeya, qof kasta waa ku wareeray. Marka waxaan soo qulaaseeyey toddoba online business oo idiin sahlayso, qof kastana waxa weeye fieldiga kusoo baxayo oo runtii uu raaci karo. Toddobadan sagaal weeye, laba ka tegey, labadaas waa xaaraan, waa casinoda iyo mataqaana gamblingka waxa la dhaho iyo business kaloo dhaho mataqaana surveyga la sameynayo kale, waqti badan buu kaa dhuminaya asna runtii faa'iida. Marka labadaas oo kasta, toddobadaana marka baa ugu muhiimsan online businesska. Keena ugu horeeya waxaa weeye waa e-commerce. Waa maxay marka e-commerce? E-commerce waxa waa inaad product ama service aad ku iibisid online adigoo isticmaalaya internet. Waa inta keliya. Waa naqaana Amazon oo kale, xataa Media Marketka wuu leeyahay websiteyo. Waa intaas. Marka waxaa iibinaysaa product iyo service. Product iyo service. Product laba loo qeeya: marna wuxuu noqon karaa physical product, marna wuxuu noqon karaa digital product. Physical product, Amazon oo kale, dabcan waa dhar bay iibiyaan, kabi iibiyaan, wixii tangible la taaban karo wuxuu noqonayaa physical product. Waxa weeye midna waa digital product. Tusaale kale, koorsooyinka dad academy koorsooyinka dad arkaysaa, dad buugaag e-books gadiyo PDF la soo degsanay baad arkaysaa, dad waxaa arkaysaa waxa mentor bixinaya ama coach noqonaya, ayagana waxay bixinayaan waa digital product. Marka labadaas qaybteena dambe islanka labaad baan si fiican e-commerce-ga runtii ugu sheegi doonaa. Midna waa service. Service muxuu noqonayaa? Basically service wuxuu noqonayaa hadda shirkadaha Hormuud oo kale, Golis oo kale, dad Telesom oo kale, waxay bixiyaan service. Serviceka businesska product iyo service baa xataa loo kala qaybiyaa. Serviceka wuu ka fiican yahay marka productiga. Hadda qofka dukaanka iskale, antiwarba dukaan kale, iyo qofka online store iskale, waxaa faa'iido badan qofka bixinayo online storeka xaafadiisa, waayo service buu mostly buu bixinaya, ama ha noqdo digital product ha iibiyo, ama shirkad website ha lahaado, ama logo ha ahaado, ama aqoon kale, skill kale ha sameeyo. Marka e-commerce intaas unbuu buu noqonaya. Advantage marka waa maxay e-commerce? Waa low startup costs weeye. Marka online store bilaabaysa lacag uma baahna. Tusaale kale, marka physical business bilaabaysa, waxaa maanta inaad meel strategy aad soo raadsato, qol in waxa korontadii la geliyo, biyihii la geliyo, internetka la geliyo, kiri aad ka bixisa, waxaasoo dhan strategy ugu horeeya weeye. Laakiin e-commerce-ga almost lacag uma baahna. Ana markaa bilaabay e-commerce-ga lacagba kuma bilaabin, almost ideas iyo fikradaan ku bilaabay. Businesskay ugu horeeyay e-commerce-ga 2020 baa bilaabay. Taa online ma lahayn, YouTube waxaan lahaa ma lahayn. Fikrad baa soo helay, saliid la dhaho saliidda bidaarta, dhalinyarada waaga aad u misan jireen baa arkay inay faa'iido ku jirto. New hair lotion baa lahaa, saliid cagaar ahayd. Maxaa sameeyey? Dhaqaale ma haysan aniga, wax ma haysan, nin arday iska waddankana waa taqaana, qofka markuu imaado waxaa haysta mal oo sameey baa lagu jiraa, familkayga la joogay. Marka maxaa sameeyey? Fikraddii baa aniga helay. Waxaase baasha dadka inta lacag baa ka samayn kara. Laba nin oo dhalinyara saaxiibanahay baa waxay joogo, midna wuxuu jooga Switzerland, midna Germany, oo Soomaaliya aan back waxa days aan high school ahaan jiray. Marka way isoo wacwici jireen because xilligan ba aad baa ugu jiray, mataqaanaa, waa ka sheekeyn jiray online business.
Waxaan ku yidhi fikrad baan noo hayaa, 2000 haddaa keentaan faa'iido badan baa idin sameynaya, lacagtiinana waa ka faa'iidanaa. 2000 baa ka qaaday, saliidii bidaarta baan soo iibiyey, waxaan keenay waddankan Belgium. Intii Instagramka followerka ii ahaa waagaadii online kuma jirin, dadka yaqaanan baa intaa ka iibin kara ka iibiyey. Kadibna bahashii way istaagtay, waayo waxay noqotay mataqa inaan maka raadino dad waxa weye Facebook caanka ah, TikTok caanka ah, si aan u xaysiino. Marka waxaan ka wadaa mararka qaarkood ideadaada kugu jirto, waxaan hadda aan sheegi doono wax lacag u baahan maaha mostly. Waxay u baahan tahay waa fikrad iyo caqligaaga bas inaad iskaashatid, adigana is aamintid, intaa keliya bay u baahan tahay. Marka e-commerce-ga waxyaalaha faa'iida leh waxaa saxba global reach weeye. Haddana customerka dad Maraykan joogan baa customer u ahay, mentor baa u ahay, casharaan siinaa, qaar baan service wasida u sameynaa. E-commerce muxuu ku fiican yahay? Waa global reach weeye. Adoo Belgium jooga baa dunidoo dhan u adeegaysaa, waana businessyada ugu waaweyn buu ka mid yahay waxa weeye, ama marketyada ugu waaweyn buu ka mid yahay businesskan e-commerce-ga. Faa'iidadiisana aad bay u badan, potential high profits buu leeyahay. Example waxaa ka mid ah Amazon, waa naqaana, eBay, Shopify, kulligii waa naqaan. Marka gadaal baa insha Allah e-commerce ugu dib dhiganaya, casharo badan baa waxa weeye baa ka sameyn kaas. Marka waa ganacsi qofkii rabo inuu bilaabo e-commerce waa kaa. Ka labaad waxaa la freelancers. Freelance waxa offer garanaysaa service, skill baad offer garanaysaa, skill wax aqoon baad baranaysaa. Tusaale waxaa baranaysaa website designka, koorsooyin baa lasoo qaadanaysaa website designka, skillkaasa marka lacag ka samaynaysaa, logo designka, graphic designka waxaa baranaysaa. Mataqaanaa in skill adiga aad leedahay lacag baa keli kartaa baranaysaa. Video edit kartaa lacag baa laga sameeyaa, youtuberada waa loo edit karaya. Skillkaasa marka waxaa ka samaynaysaa waxa weeye lacag. Marka freelancers baa lahaa asaga. Marka kii hore wuu ka duwan yahay. Kii hore wuxuu uga duwan yahay e-commerce-ga waa qof more waxa waye meesha ugu sareyso ganacsada toosaa noqonaysaa, mas'uuliyad badan buu kaa baahan yahay. Haddii aad soo adeegaysidna oo product fees kala iibinaysa, waa inaad soo adeegtaa, haddii kalena waa inaad waxa weeye qarash xoogaa gelisaa. Kan laakiin asaga website xataa samaysan maysid. Fiverr website lahaa jiro, Upwork website lahaa baa jiro, waxaa jiro mataqaanaa website kaloo la dhaho mataqaanaa freelance.com, people per hour, you name it, aad buu tiro badan yihiin. Waad ka diiwaan gelinaysaa, servicekaasaa leedahay, waad bixinaysaa basically. Marka asaga stepskooda waxa weeye inaad steps waxa weeye inaad skill baratid, aqoon aad soo samaystid, portfolio inaad dhistid oo waxa weeye aad iska diiwaangelisid waxa weeye websitadaas aan idin sheegay, inaad marka market samaysid yourself, TikTok iyo wax inaad samaysid, then waxa weeye deliver high quality work aad samaysid. Marka faa'iidadu waxa weeye freelance leeyahay waxaa ka mid ah flexibility. Waa online business oo dhan. Online business aniga wuxuu fursad ii siiyey in anoo meeshaan rabo aan joogo inaan shaqeeyo. Wuxuu fursad ii sheegay inaan waxa weeye aan shaqooyinka dadka dee boss naftaada boss u noqonaysa, adaa boss ku noqonayo waddankan weli wixii wax la self standard baad noqonaysaa. Fursado marka dowladdana siisay weeye, qofka bini'aadamkan uu ka faa'iideysan karo. Ganacsi ku gaar baad furanaysaa, waxa weeye faa'iidadaada. Marka businesska online wuxuu ku fiican yahay more waxa weeye flexible weeye, just computer iyo internet iyo adiga aqoontaada ba u baahanta. Just computer iyo internet iyo adiga bis, skill abaratid iyo computer iyo internet isku heshay, adduunka meesha rabtid baa ka shaqaysanaysaa. Midna waa idiin sheegaya fursadahan Soomaalida markay noqoto businesska, waxaa la qaana waxaa la blue ocean, qaana waxaa la red ocean. Ganacsiyada marketka hadda qurbaha iyo cadaanka iyo waxooda waa red ocean, waa buuxaan gaalada. Gaalada businessadooda aad buu ayaga baa ku tartamaya, laakiin anaga fursad waxaa haysanaa dadkeena Soomaaliya ma fahansana ganacsiyadan e-commerce iyo online businesska. Marka business kasta aad bilowdid wuu ku hirgalayaa wallahi. Every business hadda markaa dadka aan la shaqeysta, dhalinyarada online igula jiro, 150 ideas baa maanta baan isku sheeginaa, kamana faa'iidaysan karo, isma qaybin karo. Soo dhawow. Calaykum salaam. Dhib malaha. Marka fursadahaasoo dhan inteena haddaan ku baraarugno, qof kasta oo la mid ah fikir haddaan hadda siiyo runtii wuu ku shaqaysan karaa. Marka businesska waxaan ka wadaa Soomaaliya, East Africa waa blue ocean weeye, tartanka ma jiro. Fursad baa u haystaa marka ganacsi kasta aad bilowdid in waxa weeye aad samaysid. Ajaanib baa hadda xataa usoo waxa weye usoo mataqaana waxa weeye isku diyaarin in Soomaaliya ka faa'iidaystaan. Dad Soomaali intay soo hayargareeyeen bay leeyihiin TikTok ka soo hadal, waxaa noo market garay businesska ayaga iskale. Marka annaga inaan fursadaha aan runtii ka faa'iidaysano, faa'iido badan way leedahay insha Allah. Gadaal baan idinka tusi doonaa faa'iidooyinka iyo ideaska. Kan saddexaad waxaa la affiliate marketing. Kan waxaa weeye basically waxaad waxa weeye tusaale kale Amazon oo kale way leedahay, ClickBank way leeyihiin, shirkado xataa media marketka iskale waxay ku leeyihiin productigeena ama servicekeena noo xaysi, haddii aad gedid commission baa ku siinaa in return of commission. Tusaale kale mobilkan oo kale ka soo qaad, let's say $50 baa la gadaa.
Waxay ku leeyihiin noo xaysi $20 faa'iida ama $10 faa'iida baa kaa siinayna. Marka maxaa laga inaad productiga soo heshid, xaysiis aad samaysid, haddii la gato commission baa helaysaa. Marka laba qaab baa businesska looga faa'iideysan karaa affiliate marketing: either inaad tahay qof influencer ah, social media follow, qof TikTok ama social media, whatever, Facebook, TikTok, Snapchat caanka ah, waa ka shaqaysan kartaa oo productiga linkii baad soo qaadanta. Waxaa leedahay, "You guys, productiga waa tijaabiyey aniga, way i anfac." Aniga xataa mar waa sameeyaa su'aalka book Amazon aan ka soo gato kale, book reviews baan sameynaa, muuqaal baa ka duubaa, dhalinyaro badan baa soo weydiiso. Amazon associate waxaa la jira affiliate. Waan tagaa Amazon taas, account baan ka samaystay, linki baan ka soo qaatay, buuggii baan kusoo bedelaya linkigaas, linkigaa usoo dhigaya. Qof kasta marka linkigaas buuggaa rabay intuu link ku dhufto Amazon buu geynaya, wuu soo adeeganaya, aniga commission baa helaya, meeshana kuma dhex jiro. Basically qof markuu link ku dhufto Amazon buu u redirect garaynaya ama any platform oo product service ka lahaa, website ka lahaa. Marka affiliate-ka asna waa laga shaqaystaa. Dadna waa qof caana oo social media oo isticmaali karo ama community fiican ku xiran, isaga lacag badan buu ka sameynaya. Waayo ubaahan qofkii aan caan ahayn laakiin ama qofkii social media active ka ahayn oo isdha aniga qof ma aqaan sise, waxaa la sameeya waxa Facebook, waxaa la sameeya xaysiin bay ad wax labaa la sameeyaa Google-ka iyo waxaa lagu xaysiiyaa Facebook productgaaga. Laakiin marka waa inaad soo heshay winning product inaad soo heshay aslada way gadmi kadhaa, kadibna markaasi faa'iido ku samee. Faa'iidooyinkiisa marka waxaa ka mid ah waa passive income. Income laba loo qaybiyaa, active income iyo passive income baa la galaa. Haddaad soo shaqo aadid, 30-ka beri aad soo shaqaysay lacag kuu soo dhaca, that's active income buu noqonayaa. Waa mushaar aad soo shaqaystay. Haddii aad meesha aadan lacag heli maysid dabcan. Laakiin passive income-ka waxa weeye, passive income waxa weeye adoo shaqaa qabanaysaa waa ka tegaysaa, laakiin every time lacag baa kuu socoto. Marka dadka ganacsada online kale saas wey, asoo gym jooga, asoo shir ku jira, asoo wax u sameynaya, dukaamadiisa waa laga adeeganaya. Taas marka waxaa ugu yeernaa passive income baa. Marka ganacsigan ku fiican isaga waa passive, shaqo yar baa qabanaysaa, waqti yar magaalada gelaysa, waxa weeye faa'iido badan baa ka sameynaysaa. No customer support ma laha ama inventory management, meel store aad tegaysid iyo caawinaadna ma laha, wax u baahan yahay ma laha, waayo productiga dad baa iskale. Platformyada ugu weyn marka waxaa ka mid ah ClickBank, Amazon Associate hadda idiin sheegaya iyo Zedge Affiliate bay ugu badan yihiin. Businesska marka xoogaa qof online-ka xoogaa kusoo dhex jiray wuu fiican. Network marketing waxaa u malayn inaa aragtay wax Live Good, dad dhalinyar weli ma kusoo oo ku dhahay €50 la bax, websitekaas faa'iido weeye, dad baan keenaya, waa ku diiwaan gelin, lacag baa dhiganaysaa, adna lacag baa ka samaynaysaa haddaa qof kale keentid. Network marketing baa la business noocaas. Shirkado waaweyn baa jiro, tusaale kale Herbalife. Shirkadda haddeer dadka gymta ciyaaro way yaqaanaan, waxay bixisaa protein, vitamins badan bay bixisaa. Marka waxay ku leedahay productigeena noo xaysii, qof hadduu naga gato lacag baa kaasina. Tii hore marka maxay uga duwan tii hore? Maxay tan waxay uga network marketing waa inaad marka hore lacag dhigataa. Tusaale $50 kale baad shirkadda baad maalgashanaysaa, waxay ku siinayaan waxa weeye linki xaysii bay ku leeyihiin. Sidoo kalena anaga waa naga adeegin ka dhaa, xataa shakhsiyan productyada waa iibsan kadhaa. Network marketing baa lahaa, wuu dhib badan. Anu businesska ma sameeyo, waa business dhib badan, dad badan waa inta dhan aad la hadashid, aad ka dhadhicisid, convince ku samaysid, dhahda lacag maal gasho bay runtii u baahan tahay. Asaga wuxuu ku fiican yahay asna income fiican buu leeyahay, waana runtii laga faa'iideysan karaa. Okay, content production business. Businesskan waa kaan ugu jeclahay, waana meesha ka bilaabay. Content creation waa maxay? Kan waxa weeye inaad platformyada social media aad isticmaashaan. Meesha aniga ganacsi ka bilaabay, dadka daa la socday, saliiddii markii aan keenay, marka asxaabta inta aqaana aan ka gaday, wax iga gataa waaye. Maxaan sameeyey? Dadka Facebook iyo waxaan la xiriiray TikTok caanka ah berigaas, ama wariyaasha aan aqaan. Waxaan ku yidhi, "Niyo, alaabta iyo xaysi." Waxay dhahan $100 bixi, $200 bixi. Waa faa'iidada aan ka raadinayay. Maxaa go'aansaday? Why not aniga aan social media account aan u samaysan waaye? Why not aniga internetka ah waxa weeye follower badan uga heli waaye? Why not aniga aan community u dhisi waaye? Waayo faa'iidada ka raadinaysa qof kala siinaysaa. Marka maxaa rabaa maanta inaad ku dhiirigeliyo? Haddaa rabto inaad business online bilowdaan, you have to waxa weeye platformkaaga online-ka inaad samaysid. Hadday noqon lahayd TikTok, Instagram, niche waa inaad doorataa. Tusaale kale haddaad siyaasadda kusoo geshid, dee dabcan waxa weeye business ganacsi kama bilaabi karta, wadadii baa iska khaldaysaa. Haddii aad kusoo geshid qaabab kale, waxa weeye wuu kaa khaldamaya, xataa haddaa caan ka noqotid. Nin dhalinyaro halkaa hadda kor noogu yimid, YouTube 1 milyan buu gaaray. Halkan inaan ganacsi la sameyno isku daynay, dadka prankiyada sameeya weeye. Waxaan isku day marka inaan ganacsi la sameyno dadkii. Markaan aan isku dayno inaan business u sameyno, alaabtii aan u sameyno, okay, xaysi waxbaa laga iibsan waayey. 1 milyan baa ku xiran, waxbaa laga iibsan waayey. Waxa weeye community uu soo dhisay marka hore wuxuu kusoo dhisay pranki iyo riwaayadii iska ciyaal xaafid u sheekeeyo. Marka internetka soo gelisid, waxaa faa inaad kusoo geshid niche. Haddii ardayda inaad online business bilowdid, inaad service ama product aad og tahay waddada u socotay.
Kan marka muxuu ku fiican yahay? Markaas ani waxaa bilaabay marka inaad YouTube samaysto. Laba loo qaybiyaa markaad dadna waxay aaminsan yihiin inay productiga sameeyaan, dadna audience. Aniga ama man of audience, waxaa aaminsan in marka hore communityga la sameeyo, because waa soo tijaabiyey. Waxa weeye midda kale waa soo tijaabiyey, way ii shaqayn weyday. Markaas waxaan bilaabay marka inaan sameeyo, in aan bilaabo waxa weeye aniga social media, YouTube baan sameynay. YouTube-ka dadka value baa kusoo kordhinay. Marka sidee baad u heli kadhaa follower? Waa su-aal fiican. Dadka marka hore businesskaaga inaad u sheegtid adoo zero follower ma aha, lama rabo. Waxaa rabaa trust badan inaad dadka dhex dhigtid. Waxaa la marka inaad markaa YouTube ama TikTok bilaabaysid, qasab maa mid un baad dooranaysaa, Facebook, TikTok, Snapchat, kaa jeceshaa social media baad dooranaysaa. Dadka inaad value kusoo kordhisaa lagaa rabaa. Waxaa rabaa marka hore 6da bilood u horeyso in aad waxaad inaad ganacsi ka samaysid aad ka sheekaysid. Tusaale kale, waxaa bilaabaysaa gymto kale. Waa in horta adiga marka hore kaa muuqataa, waa nin xoog badan aad tahay ama mataqaana gabar fit ah, sida isku caataysa taqaano. Dadku markay ku arkaan aday ku fiirinayaan, value way ku qiimeynayaan. Marka intaada waxaan bilaabin, marka hore waa inaad skillkeedii, aqoonteedii soo barataa, waa inaad koorsooyin badan soo qaadataa, waa inaad adigu marka maskaxdaada soo qalabaysaa. Marka meesha timaadid si loo arko waxa weeye qiimahaaga runtii aad leedahay. Okay, marka maxaa la samayn karaa? Blog baa la samayn karaa. Blog waxa weeye in article la qoro. Anigu hadda waa sameynaa blogging, 2 sano kahor baan bilownay. Podcastada waa dad qaar way sameeyaan, Soomaalida inkastoo ay ku yartaa podcastiga, haddana waa business plan oo runtii faa'iido leh. Dadka markay gaarigooda wataan oo kale, anigu aad baan u dhegeystaa markaa gym ku jiro kale, laakiin English weeye. Marka Soomaali haddii la helo podcast ku jirto, okay. YouTube videoskan ayagana waa muhiim, laakiin maanta waxaa moodaa TikTok inuu waxaas ka xoog badan yahay. TikTok wuuna ka dhib yar yahay, wuuna ka fudud yahay in la bilaabo muuqaal. TikTok waxaa lagu isticmaalaa, algorithmkiisa wuu ka duwan yahay YouTube-ka. Beriga hore dadka followerka badan iskale Facebook iyo YouTube subscribe iskale kaliya muuqaaladooda la daawan jiray, views fiican heli jireen, algorithmkooda qaabka u shaqayn jiray. Hadda TikTok markuu soo galay hawada wuu bedelay. TikTok haddaa maanta samaysid zero follower akoonkaaga ah, haddaa content macquula soo gelisid, 100,000, 200,000 qof baa daawanayso, because algorithmkiisa uma shaqeeyo followerkaaga ma fiirin, wuxuu fiirinayaa quality contentigaaga. That's why marka hadda waxaa weeye TikTok waxaana loo malayn inuu ka awood badnaanayo YouTube-ka. Facebookna way qaateen, way bedeleen. Qof hadda YouTube haddii aad samaysid, asaga subscribe ma kala jecla, wuu push garaynaya videogaaga as long quality muuqaale aad soo gelinaysid. Marka xilli fair hadda tahay qofka inuu account social media oo waxa weeye account samaysta. Faa'iidooyinka marka maxaa ka mid ah? Creativity badan baa waxa weeye baa meeshaas baa kusoo badhaysa. Build a loyal audience, waxaa dhisaa communityga loyal ku ah. Markaad filliga wax badan ka sheekaysid, 6 bilood kadib way kuu fuhaanta inaad ganacsi aad ka bilowdid, waayo dadka waxay yaqaanaan value qiimahaaga, way soo dhegeysan, way kusoo tijaabiyeen. Tusaale, waxaan rabtaa inaad noqotay macallin Ingiliisha. Waxaa lagaa rabaa 6da bilood u horeeya kale TikToka, YouTube-ka inaad value information free aad kusoo gudbisid. Haddii article timaanta, blogyo aad free aad soo qortid, dadka markaa qiimo kusoo kordhisid, value arkaan, kadib bay waxa business waa ku bilowbi kardhaa. Marka productiga iyo audienceska, aniga waxaa aaminsanahay marka hore waana soo tijaabiyey in audienceska ay inay fiican marka inaad community dhistid. Social media marka powerfulkaas buu ku siinayaa. Maxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa? Multiple income streams buu ku siinayaa. Meelo badan baa kaasoo gelaya dhaqaale. Hal video baa samaynaysaa, YouTube-kaa soo gelinaysaa, waxaa soo gelinaysaa TikTok, waxaa soo gelinaysaa Facebook, lacag baa laga sameeyaa. Monetization process bay leeyihiin. Facebook lacag baa laga sameeyaa. Dadka qaar 14,000 bay ka sameeyaan, 15,000 bishii. Hadda dhalinyaradan siyaasadda ku jira ugu caansan YouTube-ka, Facebook-ka, lacag aan caadin bay ka sameeyaan, 15,000, 16,000 qaar baa ku aragnay bishii sameynayo one month pageskooda, akoonadooda, because waxay ka hadlaan siyaasadda. Siyaasadana dee waa faham, Soomaalida waxay jecel xamaasadda iyo qabiilka. Marka halkaas lacag badan bay keeneen, laakiin adiga lacag fiican waa ka sameyn karaa bishii. Xitaa hadee Facebook haddaa 200 ka heshid, YouTube-ka 200 ka heshid, waa lacag fiican inaad ku bilowdid. Wuxuuna ku fiican yahay dee hal muuqaal baa samaynaysaa, hal muuqaal baa soo gelinaysaa YouTube-ka, TikTok iyo Snapchat-ka iyo mataqaanaa meelaha kale, hal muuqaal bas weekii. Marka waxaan kula talinayaa inaada baqin. Aad rabtid waxa waye daar dadka inaad business online bilowdaan, in social media aad soo gashaan si mataqaanaa positive-ka aan quruxda badan idiin sheegay. Haddii qaab siyaasadda aad usoo gashaan, way adkaanaysaa inaad ganacsi bilowdid, because dadka waxay kugu bartaan bay u baahan tahay. Marka platform waxaa ka mid ah WordPress. WordPress waa website-ka, waa bloggingkii, iyo YouTube baa ugu caansan. Okay, businesskeena marka kan waxaa weeye trading and investment business. Marka waxaa rabaa toddobadan idiin sheegayo inaad qof kasta meel ka galo, waana isku qaadan ka ilaa saddex afar. Hadda e-commerce iyo content mataqaana creationka wuu is qaadanayaa. Kan marka waa maxay? Trading and investment business weeye. Waa inaa mataqaanaa Dadka forex waa naqaana, cryptaha iyo sameeyo, stock marketka way trade garayaan. Forexiska waxbaa isku bedelaysaa, lacagaa isku bedelaysaa. Dad baa maxay moodaan forexiska wax weyn. Forex hadda $100 haddaa qaato, dukaanka aado oo aan soo sarrifto, businesska forex baa ka qayb qaatay. Euran waxaa ku bedela $100, waa sarifla caadiga. Basically forex waa intaas, ayadoo marka digital weytay, wax kale ma aha. Forex wax weyn ma, laakiin maxay u baahan tahay inaad waxa weeye aad baratid. Marka dad baa cryptaha ka shaqaysta, forexiska dad baa ka shaqaysta, dad baa stock marketka sida Apple iyo Samsung iyo waxaasoo dhan ayadana maal gashto. Marka maxaa u baahan tahay stepskooda? Waxaa u baahan tahay inaad marka hore baratid, learn about markets, inaad waxaan skill aad u baratid. Soomaali xataa koorsooyin bixi way jiraan, develop strategies badan baa runtii lagu trade karaya. Inaad mid qaadatid, open a brokerage account, inaad account ka furatid account ma taqaannaa brokerada, kadibna execute trades, inaad tradekaaga aad hore ka bilo. Faa'iidada waa maxay? Return waxay leedahay ma taqaannaa income, passive income ay sidoo kale leedahay, financial independence kugu baa samaynaysa, qof madax bannaan baa noqonaysa. Just inaad trade geliso u baahan tahay. Dadda marka businesska soo dad ka shaqaysta way jiraan, Soomaali ka shaqaystana way jirtaa. Qofkii marka rabo, anigu kuma jir, laakiin kan waa yara ma taqaannaa business u baahan il maanta dhinac isha ku haysa. Okay, kan u dambe waxaa lahaa SaaS business baa lahaa. Kan waa kan waa keen, sorry, kan waa kan ugu adag intii aan la soo maray. Kan waxa qof markuu wax badan kusoo dhex jiro online unbuu ka shaqaysan karaa. In la develop garayo waxay u baahan tahay idea badan, fikir badan qofka haysto. Marka bilow ahaan kan ma fiicna. Waa maxay marka? Waxa weeye SaaS business waa inaad profile garaysid software ama service customerskaaga ayagoo subscription business. Tusaale kale Zoom oo kale waa isticmaala aniga, clientskeena baa kula mid karayna. Zoom bishii waxay kaa qaataa $50 oo kale tusaale, waa subscription weeye. Businesska saa u dhisan marka waxaa la dhahaa SaaS business baa la muxuu ku.